Waad arkaysaan qabyaaladda meeshayna dhigtay, in ciidamo shisheeye nagu kala dhex jiraan, in 400, 300 oo, maxaan ku idhaahdaa, ciidamo xagjirraa oo dibadaha ka yimid inay Soomaaliya u diidayaan nabadda. Waa aragtaan. Meeshaas waxaana gaarsiiyey qabyaalad. Ninka hadduu dareeska xirto, calankana garabka ku xirto, waa nin qarana, qabiil ma aha. Maalinta qabiil aad hunguriyeyso, ogow, waad ka baxday ciidanka, waana ku maxkamadaynaynaa. Waxaad u dhaaratay qaranka Soomaaliyeed inaad difaacdo, intaasaan kaa filaynaa. Waxaa noogu soo xigta cadaaladda oo aan ballan idinkaga qaaday. Ammaano iyo amni waa hawl iswadata oo hadda aan wadno. Cadaaladda soo fiirsada, soo ogaada 3da bilood soo socota waxaan ka qabanna cadaaladda. Cadaalad waa dhammaatay. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan in xaqooda ay heli waayaan wax fiican maaha. Ragga odayaasha ah oo xaakimiinta ah, waxaan idiin sheegaynaa, haddii awal ay jireen inaad guryo xukuntaan shan shan jeer oo isku rogtaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. In hooyo ooyeysa ama qof xaqiisa u ooyaya aad dhibaataysaan, wakhtigeeda waa dhammaaday. Cadaalad baa laydinka rabaa. Haddaad cadaalad keeni weydaan, annagana ma madheshaan, shacabka ma madheshaan, dowladda ma madheshaan, waxaad ku dambaynaysaana xabsi. Mar damba dhici mayso oo anaa ballan qaaday oo dowladdaana ballan qaaday qof Soomaaliyeed intuu hor tago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkan meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka uga hooseenno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno inay magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed ay duleeyaan, ay dhibaato u geystaan oo ay xaqdarro ku sameeyaan. U adkaysan mayno. Waa idinla xisaabtamaynaa. Haddaad hawl fiican qabatidna oo cadaaladna, annagana waa idinku abaalmarinaynaa, aakhirana Ilaahay waa idinku abaalmarinaya, jannaad ku gelaysaan. Haddaad dhibaato samaysaanna, annagaa idinku ciqaabayna, aakhirana waa ku dambaysaa. Arrinta horumarka dhaqaalaha oo ku xihan cadaaladda, markii aan ammaanada idin ilaalino oo amni keenno oo cadaalad idin keenno, dhaqaaluhu waa horumari. Ummadda Soomaaliyeed waxay u jihaysanaysaa barwaaqo iyo horumar iyo nolol. Waa igu ballan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70%-ka ah oo shaqo la'aanta hayso, 4tan sano hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ka shaqeeyo inay shaqo helaan. Maxaa yeelay waxaan ogahay qaacidada ama formula marka laga shaqeeyo amniga, laga shaqeeyo ammaanada, cadaaladda laga shaqeeyo, qof walba waa noolaanaya. Xitaa annagaa bixinayna welfare wax la yidhaahdo, macaawin annagaa bixinayna. Maxaa yeelay wixii jeeb shaksi aadi jiray annagaa u hayna. Qofka curyaanka ah, qofka maskiinka ah, gabadha agoonta haysata, ilmaha agoonta ah, kulli annagaa dowlad u ah. Ilaahayna anagu nagula xisaabtamaya. Dhaqaaluhu waa horumarayaa haddii dadweynow, shacab weynow, aad nagala shaqaysaan, dowladda aad kala shaqaysaan, cadaaladda haddaad nagala shaqaysaan, amniga nagala shaqaysaan. Maxaa yeelay markii magaaladan amni ay noqoto, waxaa noo imaanaya maalgelin yaa imaanaysa. Maxaa yeelay dalkani waa dal khayraad badan. Dhaqaaluhuna wuxuu ku istaagaa saddex arrimood yuu ku istaagaa. Dalku waa inuu khayraad leeyahay dabiici ah, waa leenahay, dalkeena waa buuxaa. Labo, waa in dalku maamul iyo shaqaalo fiican oo hufan oo xirfad yaqaanaha uu leeyahay. Marka saddexaadna dhaqaaluhu waa imaanaya oo labadaas dhaqaalaha ku xiga oo capital la yidhahdaa. Way naga go'an tahay annagu inaan la tartanno caalamka, waa naga go'an tahay. Shacab iyo waxaan rabnaa inaa idinkuna la tartantaan shucuubta caalamka, inaad la tartantaan. Annagu waa nagu ballan, waxaan la tartamaynaa dowladaha Afrika ma ah, dowladaha Yurub markay noqoto transparency, markay noqoto ammaano markay noqoto. Idinkuna waxaan rabnaa la shaqaynta iyo canshuur bixinta iyo, maxaan ku rahdaa, amni ilaalinta inaad nagala shaqaysaan si aan annagoo idil aan ula tartantanno caalamka intiisa kale. Intaas waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed hadday isku duuban tahay, ugu dambeyn, midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddaysan u midoobin danahooda, haddaysan dalkooda u midoobin, haddaysan diintooda u midoobin, caalamku way ka harayaan. Caalamka waxaan kula tartamaynaa annagoo mid ah, annagoo wada jira yaa caalamka kula tartamaynaa. Caalamku wayna fiirinayaan sidaan u wada shaqayno, shacabka iyo dowlad see wada shaqeeyaan. Haddii ay arkaan inaan nala dhex geli karin, waa noo soo istaagayaan. Wax alla wixii aan ka rabnana waa nagala shaqaynayaan. Annagoo siman, annagu cidna u daba istaagi mayno, cidna u daba istaagi mayno annagoo wax qabsan karna. Cidna u daba istaagi mayno innagoo isku tashan karna. Annagu waa inaan isku tashanno. Taasna waxay ku imaanaysaa dowlad fiican iyo dad fiican oo wada shaqayn leh yaa ku imaanaysaa. Caalamku waxay u sheegayaan ganacsatadooda marka inay soo gashadaan, inay Soomaaliya maalgashadaan. Maalinta Soomaaliya maalgashi u bilowdo oo dowlad nadiifa ay joogto iyo shacab nidaamsan, waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka hormarayso dowladaha Afrika ah. Goolkeennu iyo visionkeennu waxa weeye 4 sano ka bacdi inaan ka hormarno Afrika. Hadda yarsanina waa ka hormari karnaa. Waxay ku xidhan tahay rabitaankeenna. Annagu ma rabnaa horta inaan dad Soomaaliyeed oo wax walba wadaag inaan nahay? Ma rabnaa inaan noqonno dad Ilaahay ugu xamdinaqa oo ugu xamdinaqa inaan leenahay dal fiican, inaan nahay hal dal, inaan nahay hal diin? Ilaahay muu xamdinaqi karnaa? Ilaahay muu noqon karnaa? Haddaan intaas gaarno oo aan iscafinno, Soomaaliya waa istaagaysaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.